Wasiiro, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay madasha shaqo abuurka dhalinyarada iyo ganacsiga oo ay soo qaabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed, taasi oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo. Madashan shaqo abuurka iyo ganacsiga dhalinyarada ee maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka sameeyey hal abuurka ganacsi iyo in lagu yareeyo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Aadan Suufi, ayaa ugu horreyn sheegay muhiimadda madashan.
Ujeedada iyo muhiimadda kulankun ama forumkun linku talagalay maybua intii oo dhalinyarada reer Koonfur Galbeed la bara macnaha qaabka hal abuurnimada iyo farsamada gacanta. Sidaysan ku warqabtaan, adduunyada geedka haddii la roogo maybua may in badantaa xillo oo may la roogay xillo technology ah, xillo qofkii xirfad in la hayn noolada korna qofku walwalba oo ishabarado PhD haddii is haysto xirfad in la hayna mayba waxyaalo badanaa kuma qan. Saas hata markun wasaaradda may xooga saarasa intii dhalinyarada laka qalabay farsamada gacanta iyo xirfado. Barnaamijku markuu may daaranya sidii nin iska sheeni lahaayay ganacsatada iyo bangiyada iyo hay'ado iyo may la eraay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed sidii hal abuur iyo waxyaalahaas linku wada hadal lahay.
Maxamed Muuse Xasan oo ah dadka uriyey hal abuurka ganacsiga isla maraxantaasna guulo waaweyn ka gaaray iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baydhabo ayaa dhankooda goobta ka sharaxay muhiimadda ay leedahay shaqo abuurka.
Shaqa la'aan dalka ma ka jirtaa? Sidee shaqo loo heli karaa? Qofka isagoonan dowladda u shaqo tegin, hay'adaha u shaqo tegin, xildhibaan dhibin, wasiir uusan taleefon ku dhegaysanin, wax badan ma la shaqaysan karaa? Macnaha presentationkayga intaas uu ku saabsan yahay. Intaas ka hor horta videogan marka daawanaynaa.
Iyo qaabkan ku fududo mayla raaiso dhalinyarada shaqa abuur linka sameeyay kor iyo guud ahaan waliba oo arrimo shaqa eh yaa shirkan ku saabsanaada doona haddii Ilaahay raalli ku nagad. Unuuna ka hogaanka dhalinyarada degmada Baydhabo ahaan iidan ka faraxsanna, waana mahadbilayran wali hanjeediyaan ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed oon ku horreeyay Wasiir Baasto iyo Agaasime Suufi iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo runtii kor isku saareen in dhalinyarada Koonfur Galbeed shaqa laan eed bileer.
Fahiima Nuur Aadan oo ka socotay hay'adda GIZ oo dhankeeda ka hadashay ayaa tibaaxday in GIZ ay waddo dadaallo ku aadan sidii loo hirgelin lahaa hamiga dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ya maskaxdun haddii aad dhaqaajiyo waayto fadheedas aragteen baawra haddii meel fadhiyaan ma dhagaagayaan, fadheedayaan rasta gareeyaan maha. Maskaxdi haddii aad dhaqaajiyo waayto fadheedas yan maskaxda meel ka dhaqaajiye intii aada fikirta ya walaagi aad isleta walaama suubii kor, maybe vocation kuwan tijaabi kor. Muhiim ah intii aad walaa suubidaas perfect aad ka nagad, laakiin intii aad kana nagto.
Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed oo dahfuray madasha shaqo abuurka dhalinyarada iyo ganacsiga, ayaa iftiimiyey in muhiimad gaar ah wasaaradda ay siin doonto dhalinyarada. Muddooyinkii u dambeeyeyna wasaaraddu ay waday dadaallo dhalinyaradu shaqo abuur loogu sameynayo.
Gabdhaha magaalada ayagana shaqo abuurka ka wado sida qurxinta iyo waxyaalihii la soo bandhigay hay'adaha si gaara waxaa uga codsanaa ayadana in arrintaas mar labaad aan dib u fiirino. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka noola joogo waa si waqti dheer oo noola shaqeynaya, marka waana nin dadaal badan, iskoolkoodana iskooladii ugu horreeyay oo najaxay ka mid ahaayeen. Hay'adda barakacyaasha noola joogana ayagana oo arrintaas si aad ah uga shaqeeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celsho Fahima. Su'aal baa la isweydiiyey. Fahima wuxuu ku jirtay saddexda qofood hay'adda GIZ ay qaadatay. Shuruudda ama conditionka ku xirna waxay ahayd qofka in aqoontiisa lagu qaato, laakiin inuu noqdo qof reer South West. Waanu laga aqbalay, imtixaankii aa la soo dejiyey. Maanta xildhibaan iyo wasiir ma geynin, ilma adeernimo loguma geynin, waxay ku fadhisaa aqoonteeda. Marka waa u mahad celinaya ayadana, iyada iyo nin hadda Jarmalka jiro oo la shaqeeyo, marka dadaalkooday ku gaareen. Waxaan rabaa marka dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxayo barnaamijka Keliya ma ahan in xildhibaan iyo wasiir aad raadisid. Markii koowaad Ilaahay aamin. Marka insha Allah madashina way noo furantaha. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Jubbaland, Baydhabo.